Haye, iska bilow.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Farxiye Maxamed Xadi, waxaan maanta halkan aan iskugu imanay dadkii Saylac iyo arrimahooga ku dhibaatooday, ku dhintay iyo ku dhaawacmayba faamiliyadoodii. Marka waxaan si sharaf leh inaan u siino aan rabnaa gabdhaha reer Toronto lacagta ay soo direen ay ugu talagaleen tacsida iyo dadka dhaawacanba in la gaadhsiiyo. Oon maanta rabnaa inaan halkan ka gaadhsiino aniga iyo Ruqya Cabaas Xaaji oo halkan ila joogta, haddii Ilaahay ka dhigo.
Xadii baa dhamaysay. Anagu waxaan matalaynaa dumarkii reer Toronto. Anigu Toronto ka nimidnay. Xoolahana waxay noo soo direen inaan u gudbino dadkii ku tabaalooday arrintii Saylac, amba ha noqoto kuwa dhimasho amba ha noqoto kii ku dhaawacmay. Marka maanta waxaan rabnaa inaan gaarsiino.
Barakaatu. Anigoo ah Cismaan Xirsi Salsal oo gaba dadkii ku dhintay qadiyaddii Saylac yartayda ka mid ahayd, waxaan u mahadnaqayaa gabdhaha Toronto tacsida nooga soo diray, haweenka hablaha iyagiiya kuwii naga dhashay ee nu dhalay ee noo dhalay. Dhammaantii waad mahadsantihiin maan leh. Waxaanan ku hambalyanayaa hawshii ragga way gabeen, idinka hantiyey. Aragtida haween baad tihiin, hooyadii dumar ma facana hadiyada raggaad kaga horraysaan. Ha hoogina, Ilaahay adduunyada ilaah hodani maarsiiye, aakhirina hoygii jannada ee banihidi. Mid kalena waxaan leeyahay, adduunyada maanta qabiilka, adduunku qabiil buu ku socdaa. Samaroonkuise qabiilka inuu ka seexdaan moodaysa. Markaa Soomaalidu siday tahay in la ahaado mooyaane, qofkii gaar ka noqdaa dee qof waalan buu noqonaya, isagoo hagaagsan buu haddana dadkii ku dhex waalanaya. Waxa weeye qarnigani adduunyada quruumaha haru maray qorshe waxay ku gaadheen qaran iyo qabiil isma qaban karaano, midunbaa quweystee. Soomaalida khasaaraha weli quruxu haysto. Hadduu qiimo leeyahay qarankii islaamkaba qabri laguma duugeen, Yuhuud kuma quweysteen, Carab kuma khasaareen, qase lagama ooyeen. Haddaan qoorta loo sugin khasaaraha qabiilka Xamar lagama qaylsheen. Maantana qolkaan taagay buu qayb ka soo galay. Bal qabtaay khasaaraha ku dhaca qoyskan beri yaalla. War qabiil baa lanagu wadaa, annagu se qabiilka weli waan diidanahay. Haddiise lanaga dayn waaye qabiilka iyo in annaga la yidhaahdo maba jirtaan, aan dhammaana ee waan inaan dhammaano iyo inaan qabiil noqonno waxba ka dhaxayn mayso.
Anagu dadka waxaan u mahadnaqaynaa dadka walaalaha ina soo xasuusta ee meel kastay joogaan baan moogtay qalbiga nagu hayaan u mahadnaqaynaa. Allah inii gargaaraan leena, waxaana wax ka khayr badan Allah ina siiyaan leena.
Aamiin.
Sheexaa ka timid adigu hooyada waxaa lahayd?
Haa, hooyada inankeyga dhintaan.
Ee ku dhintay?
Lughaya. Haa, Axmed Nuur Daar Cismaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta Ilaahay baa mahadle. Aan waxahay marxuumkii dhintay, Allah u naxariistay, Jimcaale Cabdi Maxmed walaalkii.
Magacaaga sheeg.
Axmed Cabdi Maxmed.
Haa, bes.
Aanay dadka hablaha walaalaha iyo eedooyinka iyo ya ee say noo soo xasuusteen.
Walaalahayga horta na soo xasuustay waan mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.
Inankay kusoo dhaawacmay Lughaya maalintii qadiyadii ee maxaan ku dhadayay foodkii, iminkana Luqayaha ee Lughaya ayaa kusoo dhaawacmaanaha inankay. Aniga waxaa la yidhaha Ardi Yusuf Cadaawo, inankaygana waxaa la yidhaha Mubaarak Axmed Rabiile.
Xaniyo go'an.
Haa, waa inanka dhikisha laga saaray ee lugtuna jabtay ayaan dhalay. Walaalahay waxaan u mahadnaqayaa walaalahayaga na soo xasuustay ee noo soo damqaday ee dhibtana nala qaybsamay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inay waxaa wax ka weyn halkii u gasho ay noo keeneen ayaan u rajaynaya insha Allah.
Aye, halkaa ku dhaawacmay dagaal bahalkii.
Qadiyadii Saylac.
Qadiyadii Saylac. Waxaanan u mahadnaqayaa walaalahay, hablahayga aan dhalay. Aniga walaalama, aniga waan ka weynahay. Hablahayga aan dhalay ee naga soo xasuustay halkaa ayaan u mahadnaqayaa. Halkii ay ka keeneen iyo inta ay noo soo mareen abaalmarin xasanaad iyo miisaanka xasanaadka Allah ugu daro intay noo soo socdeen, intii ay noo keeneenna ay u keeneen dadka walaalahooda ay garteenna ee ay u keeneenna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Intii maxay ahayd ay halkay ka soo saareenna in ka badan Allaha u geliyo, iyagana khayr Allaha siiyo.
Hadalku waa kii hore.
Haa. Anigu waxaan ahay dheh. Asalaamu calaykum. Inantan oo ah dadkii ku dhaawacmay qadiyadii Saylac ayaa iyadana ka mida dadkii aan guddoonsiinay lacagtii Toronto laga soo diray. Magacaaga u sheeg.
Magacaaga sheegin.
Anigu magacayga Isuldaan. Way mahadsan yihiin.